Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro furtay dadweynaha ku dhaqan ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa ka qaybgalayaasha tababarkaasi lagu bari doonaa ilaalinta deegaanka, gaar ahaana dabargoynta lagu hayo dhirta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkaasi, wuxuuna sheegay in ay ka faa'iidaysan doonaan muddada uu socdo tababarku.
Dhulkuna wuxuu ku badbaadayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga iyo maamulka degmada Daarasalaam iyo maamulka tuulayaasha, intaasoo isu tagta oo si firfircooniya wax u qabata, oo dhulka jukul iyo dah tacab la geliyo, oo deedna moosas laga xidho, oo deegaanka la ilaaliyo, oo dadkaa maanta la tababaraya forestry laga dhigo, shaqadoodana lagu dabagalo, sharciguna qabta kii shaqadiisa ka soo bixi waaya.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse iyo agaasimaha dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland.
Muddooyinkii u dambeeyey Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxay ku howlanayd sidii waxa weeye loo ilaalin lahaa ama loo daryeeli lahaa deegaanka. Waxaynu ognahay dhibaatada ugu ballaadhan ee waxa weye dalkeenna ka jirta ama aafooyinka ugu badan ee dalkeenna ka jira inay ka mid tahay xaalufka ama dabargoynta lagu hayo waxa weeye deegaanka, sida dhirta la goynayo.
Waxa uun halkan la isugu keen yeedhay waxa weeye danta. Waxaa la yidhi waxaa umusha u dana baa ilmahana u dana. Deegaanka aynu ka wada hadlayno ama runtii casharadiisu ay ku saabsan tahay waa waxa nolosheennu ay ku xidhan tahay guud ahaan inta aynu dhammaanba. Inagu warshada ma lihin, meelo kale oo waxaynaga soo galaana ma jirto. Nolosheennu waxay dul saaran tahay dhammaan geedka iyo neefka xoolaha ah.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarkaasi furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuudi, wuxuuna ka qaybgalayaasha tababarkaasi uu ka codsaday inay muddada uu tababarku u socdo ay ka faa'iidaystaan.
Ka wasaarad ahaan waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo mudnaanteeda leh oo aanu ku ammaanaynaa oo sababtanu halkan idinku soo laba noqonayna ka mida wada shaqaynta wanaagsan ee ay muujisay degmada Daarasalaam, madaxdooda iyo dadweynahooda labaduba. Waxaan halkan u malaynayaa bishan u dambeysay waa markii saddexaad ama markii afraad ee deegaankan Daarasalaam aan ku soo noqnoqdo. Marka la eego waddanka Daarasalaam intay ka tahay waa dhibic yar, yacni waddankeennu aad buu weyn yahay. Halkanu xiisaha ay noo muujisay waxa weeye inay joogaan dad madax iyo minjaba raba inay badbaadiyaan deegaankooda.